Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee habeenimadan ka cusub. Qodobadaan idinkugu hayna caawa barnaamijkana waxaa ka mid ah miinooyinka qarsoodiga ah ee marinka Hormuus. Hubkan oo quwadaha waaweyn ay si adag kaga baqayaan ayaa adag tahay ka hortagiisu. Haddaba maxay yihiin awoodihiisa gaarka ah ee hubkan ku lamaanan? Sidee u bedeli karaase wajahada dagaalada casriga ah? Warbixin ku saabsan awoodda qarsoon ee hubkan iyo isticmaalkiisa halka uu kasoo bilowday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa habeennimadan marinka Hormuus oo weli ah kaarka ugu weyn ee Iiraan ay ku gorgortami karto xilli duqeymaha Maraykanku ay ku guuldaraysteen baabi'inta awoodaha cabsigelinta maraakiibta ee Tehraan ay ku hayso. Waxaan caawa idin soo gudbin doonaa mid ka mid ah khubarada ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe oo ka hadlay guuldarada cad ee Maraykanka iyo awoodaha Tehraan waxay ku tiirsan yihiin ee islamarkaana usii sahlaya sii haysashada saameynteeda marinkan iyo istaraatiijiga ah. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa maxaa ka jira in Afrika ay halis ugu jirto inay noqoto furin cusub oo loo soo raro ama lagu fidiyo loolanka dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ee bariga qaaradda Yurub ka jira. Waa maxay eedeynta tooska ah ee Moscow u jeedisay Kiev? Maxaase lagu ogyahay ku lug lahaanshiyaha Ukraine oo colaadaha dalalka Afrika iyo kuwo kale oo saaxiibka la ah Ruushka? Faahfaahino ayaynu caawa idinkaga haynaa Afrika oo awalba tayda ay cuslaysay oo loo soo xawili karo dagaal siyaasadeed iyo loolan adag oo u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa hadduu Eebe idmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaanay barnaamijkeena caawa. Qaaradda Afrika ayuu ka bilowday loolan siyaasadeed oo adag oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasi oo ballaarinaya khatarta in dagaalka ka socda bariga qaaradda Yurub halkan uu ka qarxo. Hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayuu ku eedeeyey Ukraine inay ka shaqeynayso lidka dowladaha Afrika ee saaxiibka la ah Moscow, sida uu hadalka u dhigay, isagoo mar kale iftiimiyey tartan sii kordhaya oo u dhexeeya labada dal kana baxsan goobta dagaalka ee tooska ah, taasi oo ah gudaha qaaradda Afrika, islamarkaana ka dhigaysa mid ka mid ah fakaarayaasha saameynta ay labada dhinacba ku doonayaan inay ku xoojiyaan joogitaankooda siyaasadeed iyo amni ee dhinacyadan. Shir jaraa'id oo wadajir ah uu la yeeshay dhigiisa Burundi kulana qabtay magaalada Bujumbura kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Evariste Ndayishimiye, Lavrov waxa uu ku yidhi: "Waxaan aragnaa tusaalooyin cad oo faragelin shisheeye ah oo lagu hayo arrimaha Afrika, gaar ahaan halka ay dowladda sharciga ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, iyadoo taageero ka helaysa Burundi, ay u adkeysanayso weerarada fallaagada M23 oo taageero ka hesha dhinacyo shisheeye, Ukraine ay qayb ka tahay dhinacyadaasi. Arrintaasi waan ognahay, xulafadeenu sidoo kale waa ay ogyihiin," ayuu yidhi, sida ay qortay warbaahinta Congo. Wasiirkan Raashiyaanka ah ayaa waxa uu intaasi ku daray in tiro badan oo ka mid ah colaadaha qaaradda Afrika ay Ukrainiyiintu isku dayayaan inay la saftaan ama la kala saftaan kooxaha kasoo horjeeda dowladaha sharciga ah si ay isugu muujiyaan inay yihiin saameeyaal siyaasadeed oo ka jira gobolka. Ujeedkoodana ugu muhiimsanna waa inay dhibaato ku abuuraan dalalka saaxiibka la ah Ruushka. Hadaladan ayaa yimid kadib dhammaadka socdaal uu ku maray Afrika oo uu ku tegay ugu dambeyn Addis Ababa, halkaasi oo Lavrov uu wadatashiyo kula yeeshay gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kuwaasi oo kusoo dhammaaday bayaan wadajir ah oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Midowda Afrika. Horey waxa uu soo xigtay RT-da Ruushka isagoo sheegay in calooshadu shaqaystayaal Ukrainiyiin ah ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan weerar argagixiso oo ka dhacaya qaaradda. Bishii Luulyo ee sanadkii 2024, magaalada Tuareg lagu magacaabo ayaa weerar gaadmo ah waxay ku qaaday kolonyo ay wateen ciidanka Maali iyo dagaalamayaasha kooxda Wagnerka ee Ruushka oo marayay meel u dhow magaalada Tinzaouaten ee xadka Algeria, iyagoo sheegay inay dileen ilaa 84 xubnood oo ka tirsanaa kooxda iyo 47 askari oo Maaliyiin ah, taasi oo noqotay khasaaraha ugu culus ee kooxda Wagnerka soo gaara tan iyo markii ay dalkaasi gashay. Markaasi afhayeenka sirdoonka militariga Ukraine Andriy Yusuf ayaa howlgalka kadib waxa uu yidhi: "Xaqiiqada ah in fallaagadu ay heleen xogtii loo baahnaa si ay u fuliyaan howlgal ka dhan ah."
Dambiilayaasha dagaalka ee Ruushka waa waxa uu dunida oo dhan arkay. Dabcan faahfaahinta lama shaacin doono. Si kastaba ha ahaatee, Bamako waxay hadaladiisa u aragtay qirasho ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Kiev ee weerarkaasi, waxaana 4-tii bishii Agoosto ee sanadkii 2024 ay ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed jartay gebi ahaanba Ukraine, iyadoo ku tilmaamtay gardarro cad oo ka dhan ah Maali iyo taageero loo fidiyey argagixiso caalami ah, waxaana tallaabadaasi ku xigtay Niger. Ukraine ayaa beenisay gebi ahaanba ku lug lahaanshiyaha ama ay gacan ay ku lahayd dagaalkaasi, iyadoona go-aanka Bamako ku tilmaamtay mid aragti gaaban oo deg deg lagu gaaray. Moscow waxay ku tiirsan tahay joogitaan milatari oo amni oo ballaaran oo ay ku leedahay qaaradda Africa, kaasi oo kasoo bilowday kooxda Wagner tan iyo sanadkii 2017-kii oo ka howlgalaysay Suudaan, bartamaha Afrika iyo gobolka Saaxil, iyadoo la sheegay inay bixiso howlo isugu jira ilaalin iyo tababar, bedelkeedana hesha tanaasulaadyo la xiriira waaxda macdanta, sida ay sheegtay xarunta Carnegie ee nabadda caalamiga ah. Kadib wax khiyaano lagu sheegay oo uu sameeyey aasaasaheedii kooxdaasi Yevgeny Prigozhin sanadkii 2023, waxa uu waaxda hantideeda iyo xubnaheedaba loo wareejiyey guutada Ruushka ee Africa oo si toos ah uga amar qaadata wasaaradda difaaca ee Ruushka, iyo sidoo kale shabakad warbaahineed oo ay maalgeliso dowladda kuna firfircoon qaaradda. Dhanka kale, Kiev waxay ballaarisay joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee qaaradda, iyadoo kahor sanadkii 2022 qaaradda ku lahayd keliya 11 xarumood, waxaana ay furtay sideed safaaradood oo cusub muddo 3 sano gudaheed ah, iyadoo bilowday istaraatiijiyad u gaar ah Africa bishii December ee sanadkii 2023. Xilligaasi Ukraine waxay dhiirigelisay hindiso lagu gaarsiinayo ku dhawaad 300,000 tan oo gargaar cunto ah 12 dal, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu booqday Koonfur Afrika sanadkii 2025, taasi oo ahayd booqashadii ugu horeysay ee Afrika uu ku tago. Muuqaal kale oo ka mid ah joogitaankan ayaa ahayn sirdoonka militariga Ukraine uu bishii Agoosto ee sanadkii 2023-kii u diray Khartuum ku dhawaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah si ay u taageeraan ciidanka Suudaan ee la dagaalamaya kuwa RSF, oo la sheegay inay taageerto kooxda Wagnerka ee Ruushka, kuwaasi oo fuliya weeraro diyaarada aan duuliyo lahayn loo adeegsado iyo howlgalla habeenkii ka dhaca caasimada Suudaan ee Khartuum. Warbixinta xarunta Carnegie ee nabadda caalamiga ah waxaa lagu soo gabangabeeyey in howlgallada qarsoon ee Ukraine ee ka dhanka ah bartilmaameedyada Ruushka ay wiiqeen dadaalada diblomaasiyadeed ee Kiev, iyagoo ka dhigay inay dowladaha Afrika u muuqdaan kuwo awood oo kale oo shisheeye ay maalgelinaysa, islamarkaana xasilooni darada qaaradda Afrika dhiirigelinaysa, halka tirada dalalka Afrika ee u codeeyay cambaareynta Ruushka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay hoos uga dhacday 25 dal oo ahayd sanadkii 2023, iyadoo noqotay keliya 13 dal sanadkii ina weydaartay ee 2025-kii. Hagaag, aynu Afrika ka shiraacana, xagga iyo Bariga Dhexe aynu tagno. Iiraan waxay si cad u muujisay sida ay u dooneyso inay ku adkeysato gacan ku haynteeda marinka Hormuus, iyadoo Maraykankuna uu doonayo inuu ka faramaroogsado, waxaana weerarada Maraykanka aysan si ku filan u wiiqin awoodda Iiraan ay ku carqaladeyn karto maraakiibta diida awaamiirteeda ee isku daya inay ka gudbaan marinka Hormuus, walow haatan marinku Iiraan ugu xiran yahay. Falanqeyaha lagu magacaabo Alan Ero oo ah diblomaasi ka tirsan ama diblomaasi oo ka tirsan Machadka Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay u aragto xakameynta marin biyoodka Hormuus inay tahay xuduudeeda ugu weyn ee istaraatiijiyadeed ee wax lagu cabsi geliyo, islamarkaana aysan weli diyaar u ahayn inay ka tanaasusho kaarkaasi ay ku gorgortami karto. Laakiin, ayuu yiri Hayre oo ka tirsanaa kooxda Mareykanka ee wadahadaladii heshiiska nuclearka Iiraan ee 2015, heshiiskaasi oo madaxweyne Donald Trump markii dambe uu ka baxay muddo xileedkiisii koowaad, tani waa arrin uusan Maraykanku weli diyaar u ahayn inuu aqbalo. Sidaasi darteedna iska iloob, ayuu yiri, ka hadalka arrinta ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Tani waa caqabada ugu weyn ee ay tahay in laga wada xaajoodo lagana gudbo haddii la doonayo xal laga gaaro arrinta nuclearka Tehraan qusaysa. Xilligaase ma arko inay taasi dhacayso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaana intaasi ku daray in weerarada joogtada ah ee Maraykanku aysan si ku filan u wiiqin awoodda Iiraan ay ugu hanjabi karto maraakiibta raba inay ka gudbaan marinka Hormuus. Maraykanku mar kale waxa uu sameynayaa waxa uu aadka ugu fiican yahay oo ah inuu Iiraan uu ku qaado weeraro dhinaca milatariga ah, maadaama uu leeyahay, ayuu yiri, awood ciidan oo sarreysa.
Laakiin xaqiiqda murugada leh ayaa ah aan la iska indhatiri karin ayaa waxa ay tahay in si kasta oo aan u garaacno, ayuu yiri, deegaanada xeebaha ee Iiraan aynan si ku filan u wiiqin awoodda Iiraan ay ku carqaladeyn karto maraakiibta isticmaasha marin biyoodkan, islamarkaana ay gacanta ugu sii haysato marinka Hormuus, ayuu yiri, isagoo gabagabadii xusay in sababta ugu weyna ay tahay Iiraan oo haysata gantaallo aada u badan, diyaarado aan duuliyo lahayn oo saameyn leh, kuwaasi oo cadadkoodu badan yahay, iyo doonyo yaryar oo weeraro qaada, islamarkaana awood u leh inay halis geliyaan maraakiibta isku daya inay ka gudbaan marinka iyagoona ogolaansho ka haysan Tehraan. Balse haatan Iiraan gebi ahaanba uu u xiran yahay marinka guud ahaantiisa kadib markii xiisadu ay dib ulaba kaclaysay. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Tehraan oo isticmaashay hub walwal xoogan ku abuuray quwadaha waaweyn, islamarkaana jaangoynaya isku socodka gaadiidka ganacsi ee biyaha amaba badda. Sabarka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kaliya, faallooyin ka akhrisan karo oo ka heli karaa bogaynu internetka ku leenahay. Ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ee u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka iyo arrimaha ku aadan ee marinbiyoodka Hormuus. Waxaa lagu baraarugay mar kale saameynta hub qarsoon oo jaangoynaya isku socodka gaadiidka ganacsi ee badaha, kaasi oo isticmaalkiisa horey naadir u ahaa, balse marar dhowr ah hore loo adeegsaday, dagaalo horena loogu isticmaalay. Haddaba muxuu yahay hubkan cusub ee Iiraan u adeegsatay xakameynta marinka Hormuus, islamarkaana qalqalka iyo walaaca ku abuuray dalalka dunida ee marar dhowra isku dayay inay ka gudbaan marinka, iyadoo ugu dambeyn Iiraan looga haray arrintaasi? Miinooyinka badda waa aalado qarxo oo iskood u shaqeeya, islamarkaana lagu rakibo badda si ay waxyeeleeyaan ama u burburiyaan maraakiibta dusha sare iyo kuwa kale ee quusa. Waxaana lagu dhejin karaa gunta badda, meel u dhow gunta badda, amaba sidoo kale waxaa laga laalaadin karaa xarko iyadoo biyaha hoostooda la dhigayo. Miinooyinka waxay shaqeeyaan mararka si toos ah loo taabto amaba la ogaadaan goobta barlabeedka markabka, dhawaaqiisa amaba isbedelada cadaadiska biyaha ay dareemaan. Waxaana loo tixgeliyaa mid kamid a hubka badda ee ugu waxtarka badan, sababtoo ah waa kuwo raqiis ah marka lasoo saarayo amaba goobta la geenayo. Hase yeeshee waxay carqaladeyn karaan isku socodka maraakiibta ganacsiga ee badaha gooshiisa, waxaana ay dhaqan gelin karaan go'doomin badda ah sida hadda dhacday, islamarkaana waxay halis gelin karaan marinada ganacsiga ee muhiimka u ah dunida. Nadiifinta miinooyinkan badda waa hawl aada u adag, waqti badanna qaadanaysa, una baahan qalab gaar ah in lagu sameeyo, taasi oo ogolaanaysa miinooyinku inay sii ahaadaan khatar weli sii jirta iyo mid dhaqaale mid milatari oo muddo dheer sii jiraysa kadib marka ay colaaduhu dhammaadaan. Adeegsiga miinooyinkan badda horaantii waxa ay soo bilowdeen 1777-dii intii lagu jiray kacaankii Mareykanka, markaasi oo David Bushnell uu sameeyey qalab baaruud ah oo biyaha hoostooda laga isticmaalo si loogu weeraro maraakiibta Ingiriiska ee ku sugnayd webiga Delaware. Inkastoo uusan ku guuleysan, haddana waxa uu soo bandhigay fikradda dagaalka qaraxyada ee biyaha hoostooda. Miinooyinka badda waxaa si ballaaran oo waxtar ay u yeesheen intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Mareykanka ee sanadihii 1861-dii ilaa 1865-tii, markaasi oo ciidamada Konfedereetku ay u adeegsadeen inay ku gaabiyaan howlgallada ciidamada badda ee midooda. Muhiimadeedu waxay sii korortay intii lagu jiray dagaalka koowaad ee adduunka, halkaasi oo ay gacan ka geysteen xadididda dhaqdhaqaaqa maraakiibta quusa ee Jarmalka, waxaana ay gaareen heerkii ugu sarreeyey intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, markaasi oo Maraykanku dhigay in ka badan 12,000 oo miino agagaarka dekedaha iyo marinada maraakiibta ee Jabaan, taasi oo sababtay quusida boqolaal markab, islamarkaana carqaladeysay ganacsiga dunida. Miinooyinka badda waxay sii wadeen inay saameyn ku yeeshaan colaadaha dambe ee dunida, islamarkaana uu ku jiro dagaalkii maraakiibta shidaalka ee Iiraan iyo dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq 80-aadkii, markaasi oo miinooyinku waxyeeleeyeen maraakiibta milatariga kuwa kale ee ganacsi, islamarkaana ay carqaladeeyeen isku socodka gacanka.
Sanadkan 2026 waxay mar kale noqdeen qeyb dhexe oo ka mid ah istaraatiijiyadda ciidamada badda ee Iiraan. Intii uu socday xiisadan ama khilaafka kala dhexeeya Mareykanka iyo Israel, dhigista miinooyinkuna waxay carqaladeeyeen qeyb weyn oo ka mid ah dhoofinta shidaalka caalamka ah ee sii mara gacanka Faris, taasi oo saameysay suuqyada tamarta caalamiga ah iyo maraakiibta ganacsiga. Miinooyinka badda waxaa kaloo loo kala saaraa iyadoo lagu saleynayo goobta ay yaalaan, habka ay u shaqeynayaan iyo sidoo kale sida loo geeyo meesha la doonayo lagu rakibo. Marka loo eego goobta, waxaa ka mid ah miinooyinka sabeeya ee la socda qulqulka biyaha, miinooyinka xariga lagu xiro ee la sugo ama la dhigo meel ka hooseysa biyaha, iyo miinooyinka gunta badda oo si toos ah loogu rakibo, iyo sidoo kale inay si ay u bartilmaameedsadaan maraakiibta dusha sare ama kuwa kale ee quusa marka gunta hoose ee badda la dhigo miinooyinkan. Marka loo eego habka ay u shaqeynayaan miinooyinka taabashadu way qarxaan marka la taabto, halka miinooyinka dareemayaashu ay ogaadaan isbedelada goobta birlabeedka, dhawaaqa amaba cadaadiska ay sababaan maraakiibta maraysa biyaha dushooda. Qaar ka mid ah miinooyinka casriga ahi waxay isku daraan dareemayaal badan si loo helo saxnaan dheeraad ah oo bartilmaameed ah. Miinooyinka la kontaroola waxaa meel fog ka qarxiya iyaga howlwadeenada, waxaana inta badan loo adeegsadaa ilaalinta dekedaha iyo xeebaha, iyadoo ciidamadu ay meel fog ka hagayaan miinooyinkan. Waxa kale oo miinooyinkan lagu daadin karaa maraakiibta dagaalka, maraakiibta quusta iyo sidoo kale diyaaradaha, iyadoo noocyada laga soo daadiyo diyaaradaha ay inta badan adeegsadaan baarashuud si deg deg ah loogu soo geeyo goobta. Ciidamada badda ee casriga ahi waxay sidoo kale adeegsadaan nidaamyo horumarsan sida qoyska miinooyinka lagu magacaabo Quick Strike ee Mareykanka, kaasi oo laga soo daadiyo diyaaradaha, iyo miinada kale ee lagu magacaabo SLMM Mark 67 oo laga gano maraakiibta quusa, kuwaasi oo labadaba loogu talagalay in si sax ah loo geeyo loona hagaajiyo ogaanshiyaha ee bartilmaameedka saxda ah ee la doonayo in la beegsado. Miinooyinka badda waxay weli yihiin iyagu kuwo khatar badan leh, sababtoo ah waxay isku darsadeen lahaanshiyaha qiimo jaban, fudaydka daadintooda iyo sidoo kale saameynta muddada dheer jirta ee ay yeeshaan, ahna si ballaaran loogu adeegsadaa in laga hor istaago gelitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah cadowga dadka loo arko, in lagu ilaaliyo xeebaha iyo dekedaha, in lagu carqaladeeyo howlgallada ciidamada badda ee dhulka ku degaya, islamarkaana halis loogu geliyo marinada muhiimka u ah ganacsiga badda. Tiknolojiyadooda casriga ah ee dareemayaasha haysashadooda ah waxay ka dhigtaa kuwo adag in la ogaado ama laga fogaado, halka awoodda loogu daadin karo habab kala duwan baddana ay siinayso dabacsanaanta ku aadan howlgalladooda badda ee weerarka iyo difaacaba isugu jira. Sidaas darteedna waxaa miinooyinkan badda ay weli yihiin khatarta ugu weyn ee amniga badaha caalamka ay wajahayaan, waxaana tani ay muujinaysaa istaraatiijiyadda Iiraan ay ugu dhigtay miinooyinka marinka Hormuus, islamarkaana u sahashay gacan ku haynta marinka. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayna caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Maxaa Cusub oon ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Tani intuunu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan leeyahay sidaas iyo amaana Allah.